Gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh Axmed Nuur Xuseen Ciid iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay Axmed Naasir Xuseen Cigaal. Munaasabadan xilalka ay kula kala wareegayeen labada gudoomiye ayaa waxa ay ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale lagu abaalmarinayey dugsiga sare ee SOS oo ku guulaystay tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee degmada Sheekh. Waxaana munaasabadaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulayaasha dugsiyada sare ee degmada Sheekh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciyaaraha dugsiyada sare dhexe iyo guddoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha Mr. Axmed Naasir, kooxdii ku guulaysatay oo ahayd dugsiga sare ee SOS, aad baan ugu hambalyeynayaa iyo dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay. Koobkanu wax kale muu ahayn sidii ay isu dhex geli lahaayeen ardayda degmada Sheikh ee weliba dugsiyada sare iyo
Ciyaaraha waa la kala badiyaa. Weli Sheekh afartaa sanadooda ku jiray intaan anugu goobjoog ahaa, sideed ciyaarood baa la ciyaaro, saddex ah intay kuwa intay daliiga. Weli inaan xanaaqay, weligaaba ha laguga xanaaqo. Hadda ciyaarta ciyaar sharafta ilaali, magaca ilaali ayaa dardaaranku ahaan jiray.
Waxaan aad iyo aad ugu salaamaya oo hambalyeynayaa guddida ciyaaraha sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen koobkan oo ay muhiimaddiisuna ahayd inay ardaydo dugsiyada dhigta inay isbartaan, ay muujiyaan anshaxa wanaagsan iyo usluubka fiican ee ay kaga tirsan yihiin degmadeena magaaladeena Sheekh. Marka waxaan leeyahay horta guddida aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinku hambalyeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddaanu nahay anagu maamulayaasha dugsiyada sare iyo dhexe iyo hooseba, waanu idin gacan baan idin saaraynaa insha Allah, waan idin.
Horta xikmad baa jirta odhanaysa: alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Garaadka wanaagsan wuxuu ku jiraa jidhka caafimaadka qaba. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha caafimaadka dhalinyarta iyo guud ahaan bulshada kor u qaada. Ciyaar jeclaysiga maan horta xagga ciyaaraha ugu hordee. Marka horeysa horta waxaan aad u salaamayaa raggii soo qabanqaabiyey koobkan in la isugu yimaado waa igu horreey.
Halkan waxaynu isugu nimid laba xafladood oo isa saaran. Xafladi waa midii xil wareejinta ee loo soo magacaabay Axmed Naasir Xuseen oo aynu u fadhino inuu xilkii la sii wareego oo sidaa ku sii wado hawsha. Midna waa midii tartan.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh Axmed Naasir Xuseen.
Waxaa aniga xilka lay soo magacaabay bishii saddexaad 7deedii 2017-kii. Waxaanu markiiba ku dhaqaaqnay inaynu iskuullada u furno koob, koobkaasoo ahaa inaanu isku barno ardayda dhigata sekatariyada ku jirta degmada Shiikh, boarding iyo qolo kuwa dowladdu leedahay iyo kuwa private-ka ahba. Waanu ku guulaysanay koobkii insha Allah. Waxaan halkan miidiyaha u marinayaa guddoomiyihii sportska dhalinyarada hore Axmed Nuur Xuseen Ciid. Axmed Nuur xafladda uu ka soo wuxuu ma iman karayo, shaqo darteed buu inooga maqan yahay, xumaantay noogama maqna. Qacmo dhow waynu soo dhaweynaa isaga laftarkiisu, isagu waa xubin ka mid ah sportskii degmada, waa ciyaartooydoodii. Meel baan ka soo wada ciyaarnay, meel baan soo wada jibsanay. Axmed Nuur waxaan leenahay waa mahadsan tahay.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, isla markaana halkaasi ku abaalmariyey ardugsiyadii ku guulaystay abaalmarinaha kala duwan.
Qofka labaad waxay guddoonsiin doonaa beriga. Waxbarashadii waa laga sheekeeyey, ku noqon maayo. Waxaan doonayaa un inaynu maadaama maanta joogtaan inay kaalinteedii wax.
Barashada inay ka qaadato, hadday kubadda noqoto, hadday orodada noqoto, kaalin wanaagsan bay ku lahaan jirta. Xilka waxaynu kala wareejinaynaa marka hore maamulkii hore ku wareejinaynaa ciyaaraha, inagoo wareejinayna maamulka cusub, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka xilka ku wareejin doona haddii aan la yidhaahdo. Maanta bisha 5 tahay Abril, waxaynu oo ay tahay 2017-kii, waxaynu xilkii degmada ee ciyaaraha ku wareejinaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee wasiirka waxbarashadu soo magacaabay. Waa dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Sheekh iyaga imika waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, labadaa nin imika ka mas'uula. Dalka duca waxaynu ugu hambalyeelaynaa weliba iyagoo form one keliya, hal form one ayay soo gaadhay kaalinta labaad. Waxay weliba muujiyeen aadaab, akhlaaq wanaagsan. Ciyaartooy haddaad maqasho waa inuu aadaab yeeshaa. Ha lagugu xanaaqaadi karto iskuulkaasoo sidaa soo nooleeyey. Waynu hambalyeenaynaa, hambalyaynu leenahay. Halkaana inay kasii ambaqaadaan, kasii wadaan ayaynu ugu rajo weyn.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.